بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Kusoo dhowaada casharkii 45aad ee barnaamijkii guurkii axkaamtiisa, guusha qoyska, farxadda qoyska, liibaanta qoyska, faa'iidooyinka guurka, intaba aan oga hadlaynay. Casharkeenna insha Allahu tacaala wuxuu ka bilaabanayaa xaqa 14aad ee ninku xaaskiisa ku leeyahay, maadaama aan kusoo jirnay xuquuqda labada isqabta aanan soo dhammaynay xuquuqda ay gabadhu ku leedahay ninkeeda, xuquuqdii zawjka ayaan ku jirnaa. Xaqa 14aad ee ninka xaaskiisa uu ku leeyahay waxa weeye cadamu alkhuruuji min beytihi biduuni idnih. Gabadhu ninkeeda gurigiisa inaysan ka tegin oo ka bixin asagoo aysan ogolaasho ka haysan. Ogolaashahaas midna waa mid loo baahan yahay inuu cad yahay, midna waa mid oo yacni curfiga iyo dhaqanka laga yaqaano, la yaqaano waxyaalihii ay og tahay ninkeedu inuu ogol yahay, sida adeegii waxyaalahaas kale. Markaas ayaa Cabdullahi bin Cumar wuxuu warinayaa xaas oo ka mida gabdhihii xaasaskii Sayidina Cumar bin Khadaab radia allahu canhu ayaa waxay aadi jirtay salaada cishe. Waa xadiis Bukhaariya, athar Bukhaariya. Waxay aadi jirtay salaada subaxa iyo jamaacada ayay cishaha aadi jirtay masjidkaas ay waxuga soo tukato. Markaase ayaa waxaa lagu yiri: lima takhrujiina waqad taclamiina ana Cumara yakrahu dalika wayaqaar? Maxaad u baxaysaa hoo habeenkii waqtigan u dheelmanaysaa jamaacada salaada iyo cishaha, waa adiga masjidka u aadaye, adigoo og Cumar inuu arrintaa dhibsanayo ka hinaasayo, maxaad u samaynaysaa? Markaasay waxay ku tiri: wamaa yamnacuhu an yanhaanii? Maxaa u diiday Cumar hadduu dhibsanaya arrintaas in uu iga reebo, iga joojiyo, maxaa u diiday? Markaasaa waxaa lagu yiri waxaa u diidaya hadalkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu yiri: laa tamnacuu imaa Allahi masaajid Allah. War Ilaahay addoomihiisa ha u diidinina masaajida Ilaahay. Marka xadiidkaasuu uu ku dhaqmayaa, laakiin waktigan aad dheelmanay sidoo socotid Cumar raalli kama ahan oo ma jecla. Marka Imaam Nawawi markuu xadiidkan sharxay wuxuu leeyahay, yacni haddii uu ninku u diido xaaraam kama ahan, sida fiican inuusan u diidin wey oo ay gurigu joogto, laakiin dembi kuma dhacayo hadduu u diido. Waa fiicanta marka gabadha muuminada ahi waa yani xuquuqda waxyaalaha ridaya markaan kasoo hadlayna aan kasoo sheekeynay inaysan gurigii ninkeeda iyadoon idan ka haysan aysan ka bixin, xaq uu ku leeyahay weye. Xaqa ku xiga ee maaragtay 16aad ee ninku xaaskiisa uu ku leeyahay waxa weeye xifdul asraar, sirtiisii inay ilaaliso ee aysan sirti, macnaa waa xaqa 15aad, kii 14aad ka soo baxnay, sirtiisa inay ilaaliso ee sirtiisa aysan cid kale u gudbin, maaragtay dadka maaragtay kale inaysan waxay siruhu leeyahay xumidiisa aysan gudbin, sirihiisa kale aysan faafin, ceebihiisa qarsoon aysan bandhigin ayaa la rabaa. Waa soo marnay qisadii maaragtay ninkii qaadigii Qaadi Shureyx xaaskiisa markuu la dardaarmayo uu ku yiri, yacni ha faafin wixii ceebahood igu aragtid, wixii wanaagahood igu aragtidna sheeg, dadka u sheegi kartaa. Ilaahayna waa kale subxaanahu wa tacaala: faasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilgaybi bima xafida Allah. Gabdhaha saalixaadka ah waa wanaagsan ee Ilaahay adeeca, waxa weye saalixaadka cibaadada Alle la yimaada, waxay qaanitaad weeyo, waa kuwa adeecaya Allahooda, waa kuwa adeecaya nimankooda. Haddana waxa weye gabdho qeybkii xifdinayo, waxay xifdinayaan qeybkii, macnaha xifdigii Ilaahay xifdiye dartiis, macnayaal fara badan aan kusoo sheegna ay ku xifdinayaan. Marka gabadha saalixada ahi waa gabadhii oo ninkeeda shareecada inuu ku dhaqmo ugu kaalmaysa nafteeda iyo qoyskiisa intaba. Qeybka oo ay xifdisa marka macnaheedu muxuu yahay? Macnayaal fara badana lagu fasiray. Waxaa ka mid a gabadhii ninki saalixada ahayd inay ninkeeda markuu ka maqan yahay ay xifdiso cirdigiisa iyo sharafkiisa oo aysa zinaysan, sirtiisa inay xifdiso oo aysa faafin, sumcadiisa iyo wanaagiisa inay xifdiso oo aysan wax in wax laga sheega u keenaya aysan la imaan, oo ninkiis leeraa reerkiisi siduu yeelaya fiiri, annaga wax noo sheegaya, islaantiisiya saan yeelaysa, caruurtiisiya saan yeelaysa, gurigiisiya saan looga dhaqmaya, waa inaan la dhihin. Waxaa ka mid a xifdu siri, labadooda waxa dhex dhacaya, gogoshii iyo galmadii waxay tahayba, waxa dhex dhacoo dhan inaan la faafin. Maxaa yeele nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixu Muslimka wuxuu ku yiri: ina min ashari annaasi cinda Allahi mansilatan yowma alqiyaama.
Dadka waxaa Ilaahay agtiisa maalinka qiyaamo ugu shar badan, ugu xun, ugu dembi badan waxaa ka mida yacni dadkaas alrajula yufdii ila imra'atih wa tufdii ilayhi huma yanshuru siraha. Ninka xaaskiisa gaaraya u galmoonaya iyo gabadha ninkeedii gaaraysa, kabacdina sirteedii faafinaya. Ayadu haddii ay faafisana waa la mid, asaguna hadduu faafiyo. In galmadii iyo gogashii iyo siday u baashaalaan iyo sida wax u dhacaan laga sheekeeyo lama ogola, daruura haddii aysan jirin oo mathalan arrin caafimaad iyo dhakhtar uu weydiiyo wax danaho keena haddaysan jirin, lama ogola inay sirtooda faafiyaan. Maantana waxaa moodaa in dadku ay caadi ka dhigteen, bal zinadii iyo macaasidii lagu faanayo oo dhallinyaradii ay ku faanayaan, iimaankii yaraaday iyo diinkii. Qayb ka madana inay ninkii sirihiisii iyo arrimihiisii hoose ay u sheegayso, kala tashanayso iyo gurigeedii, dadka ugu cadowsan oo gurigeeda inuu baabaa kaliya raadinaya. Waxaa ka mid ah waxyaalaha tusinaya sirta oo la xifdiyo iyo gogasha waxyaalaha dhaca in aan la faafin, xadiidkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam gabadha ay ka warinaysa la dhihi jiray Asma bintu Yaziid. Waxay leedahay nebiga ayaa ag jooga calayhi salaatu wasalaam, ayadoo rag iyo dumarna ay nebiga ag fadhiyaan calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: lacala rajulan yaquulu maa yafcalu biahlih walacala imra'atan tukhbiru bima facalat maca zawjiha. Waxaa dhici kartuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam in nin uu sheego waxa uu xaaskiisa ku sameeyo, ama gabadhii ay sheegto oo dadka uga waranto waxa ninkeeda ay la samayso galmad, yacni gogasha. Fa arama alqowm, markaas ayaa dadkii aamuseen. Markaasaan waxaan ku eriyey tiri anigoo Asma ah: ii wallaahi yaa rasuula Allah, haah rasuulka Ilaahay, waa ay sameeyaan. Inahunna layaquln wa inahum layafcaluun. Gabdhuhuna hadalkaas waa sheegaan, ragguna arrintaas waa sameeyaan, oo qolo kastaahi gogashii wixii dhacay ayay ka sheekeeyaan. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: falaa tafcaluu fainamaa mithlu dalik ashaytaanu laqiya shaytaana fii dariiqin faghashiyaha wannaasu yanduruun. Ha samaynina arrintaas, taasi waxay la mid tahay shaydaan oo shaydaan kale waddada ku fuulay oo labada waddada iskugu tegey, kabacdina dad meeshaas ugu galmooday, dadkiina ay u jeedaan. Yacni ceebtiina mar haddaa banaanka keenteen, adinkoo waddada iskugu tegey oo kale ayay la mid tahay, uu le nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Marka gabadhii waa in ay ninkeeda sirtiisa aysan faafin oo aysan cidna u sheegin, sidoo kalena ninkii inuusan sirta xaaskiisa faafin waa laga rabaa. Xaqa ku xiga ee 16aad ee ninka gabadha uu ku leeyahay xaaskiisa waxa weeye an tashkura zawjaha calaa kuli shayin walaa tajxadu fadlahu calayha. Gabadhu inay ninkeeda u mahad celiso oo ku shukriso wanaagga iyo wixii xaggiisa ka soo gaara, inay qirto, ictiraafto, u mahad celiso weeye, ee aysan inkirin oo nicmada uu u galayo wanaagga uu sameeyey inaysan diidin weeye. Waana wax muhimaho labada qof, qofba qofka kale wixii uu sameeyey inuu ictiraafo weeye. Diinka xaqa ahi waa sidaas. Adiga haddaad rabti waxa badan samee, laakiin qofka kale wixii uu sameeyo ha inkirin. Waxaa soo qaadanaynaa oo muhima, gabadhu waa in ay ninkeeda haddii cunto uu u keenay, haddii uu dhar u keenay, haddii uu cabitaan u keenay, haddii uu wax kale u keenay, haddii uu biilkii u keenay, wixii wanaag hadduu diinka baray, khayr kasta wax kastuu u sameeyey, waa inay qirsanaataa. Asagana sidoo kale inuu qiro waa ka soo sheekeynay. Wayna ugu ducaysaa markaas in Ilaahay u bedelo, in Ilaahay u barakeeyo, ee aysan nicmadiisa inkirin. Maxaa yeeley nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiis uu Xaakim warinayo wuxuu leeyahay: laa yanduru llahu ila imra'atin laa tashkuru lizawjiha wahiya laa tastagni canhu. Ilaahay ma eego oo naxariis, yacni naxariis kuma eego haweeney ninkeeda aan u mahad celin iyadoo aan ka maarmin, haddana aan u mahad celinayn, ee ixsaankiisa iyo wanaagiisa aan aaminsanayn. Wanaagguna dhinacyo badan oo ka yimaadaah, qofba qofka kale wanaagga u galaal rabaahe, aan qirsanayn oo ictiraafsanayn, taas Ilaahay il naxariis leh kuma eego, uu ley nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Markaas marka waxa weeye halmaanka iyo inkiritaanka ninka nicmadiisa la inkiro iyo wanaagga uu sameeyaahe, waxaa nabigeenu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam kufri ayuu ku tilmaamay, nicmadii Ilaahay oo la qariyo inay tahay, ayna sabab u noqonayso naartii in gabadhaasi ay gasho, uu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga warinayaa gabadhii Asma bintu Yaziid ee horena aan u soo sheegnay ansaariyadda ahayd, waxay leedahay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin maalmaha ka mida na soo maray anigoo la jooga gabdho dariskayga ahoon isla egnahay. Markaasaa nabiguna salaamay. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: iyaakunna wa kufra almuncimiin. War waxaan idin kala digayaa Adinka iyo inaad inkirtaan dadka nicmada iyo wanaagga idiin sameeya, inaad inkirtaana idinkaga digaya. Markaasay waxay leedahay, aniga gabdhaha ugu indha adkaa oo rasuulka inaan wax weydiiyo ugu adkaa. Waa tii haddii marka hore raggu aamuseenna tiri rasuulka ilahi waa ay sameeyaan. Waxaan eriyey tiri, yaa rasuulallahi, wamaa kufru lmuncimiin? Rasuulka ilaahi, waa maxay nicmada dadka noo galay iyo wanaagga kufriga lagu kufriyahay muxuu ka dhigan yahay? Markaasaa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, lacala ixdaakuna tatuulu aymatuha min abaweyha huma yarzuquha allaahu zawja. Waxaa dhici karta gabar adinka idinka mid a inay waalidkeeda agteeda ay nin la-aan muddo dhan ku tahay oo waalidkeeda agteeda iska fadhisay intaas, kabacdina Ilaahay uu nin siinayo, wayarsuquhaa minhu walada, Ilaahayna haddana uu owlaad ka siiyey. Fataqdabu lghadbata fatakfur. Maalin maalmaha ka mida inay carooto hal caro, markaase wax allaala wixii wanaag lasoo mara ay inkiraysaa, waxayna leedahay maa ra'aytu minka khayran qad, waxa weeye wax wanaagaba weligay kaama arag. Gabadhii oo hooyadii aabaheed ag fadhi jirtay ee nin la-aanta aheyd, ee shahwadu gubaysay, ee awlaad la-aanta aheyd, markii Ilaahay guri barwaaqaa siiyey, owlaad ka siiyey, khayr ka siiyey, ayay wuxuu le hal maray carootuu nabigu le alqadba, xataa nabig wuxuu ka cabiray hal mar oo ay xanaaqday ay wixii oo dhan ku galgalanaysaa, leedahay weligay khayr kaama arag. Xadiid kalena nabigu calayhi salaatu wasalaam ee saxiixa Bukhaariga Muslima waa tii uu ku yiri, yaa macshara annisaa tasadaqna fainii uriitukuna akthara ahli naar. War dumarka gruubkoodii kooxdoodow, war sadaqaysta, waxaan arkay yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam inaad u badan tihiin naarta dadkeeda. Sababtuna waxa weeye, rasuulka u weydiiyeen, wabima yaa rasuulallah, maxay ku dhacday? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, tukthirna alacn wa takfurna alcashiir. Lacnadana waa badisaan oo ilmihii iyo wixii aad ku xanaaqdaan oo dhan lacnad iyo habaar uga warwareegeysaan oo dembigaas weyn aa kasbanaysaan. Ninkii aad hadalla xun oo khatar oo dembiyaho lacnad iyo wax badanoo macnihii u dhigmaa erayadaas xun adeegsanaysaan. Wa takfurna alcashiir, ninkiinana aad ku kufrinaysaan, asxaankii iyo wanaaggii uu idin galoo dhan aad eber ka soo qaadaysaan hal mar oo aad carootaan. Waxaan soo qaadanaynaa qiso ka mid a qisooyinka ugu khatarsan ee culammadu ku miithaaliyaan ama tusaale ugu soo qaataan gabadhu markii ay ninka wanaaggu u galo dhan ay hal mar halmaamayso oo ay isaga dhan leedahay weliga wax khayra kama arag. Qisadan waxaa la yidhaahdaa qisatu yowmu tiin iyo yowmulmatar iyo waa kala duwan tahay. Qisadan waxay ahayd ninkii la dhihi jiray Almuctamid binu Cabaad. Wuxuu ka mid ahaa dadkii boqorada ahaa ee wadankii Andalus markii uu burburayay soo maray, magaalada leera Ishbiliya xukumi jiray, boqorada weliba ku ugu xooga badnaa markaas ka mid ahaa. Ninkaas marka aabihiisuu kala wareegay xilka boqortooyada ka dhaxlay. Marka wuxuu xaaskiisu waxay ahayd gabar la dhihi jiray Ictimaad. Gabadhaas marka hore addoon ahayd, nin haystay oo addoon u shaqayda ay ahayd, waa uu soo gatay. Marka uu soo gado addoon iyadoo soo gatay, waa xoreeyey, xaasuu ka dhigtay ilaa ay madaxtooyadii wax ka qabato, ay noqotay hadde first lady waxa la ihahdo hooyada koobaad, hooyadii maaragta madaxweynaha, xaaska madaxweynahaba ay noqotay. Marka gabadhaasi iyadoo sidaas ah oo addoonnimad unta ka keenay, u fiirso, addoonnimadku wax weyn weeye oo qofka laga xoreeyo, ilaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay waladku ama caruurku waalidkiisa wax xaqa xaqiisa inuusan gudi karin ilaa inuu asagoo addoon aha inta soo gatay uu xoreeyey maahan. Noocaas wanaagga noocaasuhu gabadhaas ninka uu sameeyo, addoonnimadu inta ka keenay uu xoreeyey, markaasuu wuxuu gaarsiiyey ina ay ilaa madaxtooyada ay tagto gabadhaasi. Marka maalin maalmaha ka mid ayay waxaa aragtay daaqadda, waxay ka aragtay, maadaama ay gabar addoonahoo biyaha madaxa ku dhaami jirta aheedoo alaabtay qaadi jirto, meelahaas balliyada iyo biyaha dhiiqadeeda kula cayaari jirta gabdhaha, ayay waxaa aragtay gabdho oo ku cayaaraya meel dhiiqa ah oo biyihii balliga iyo meelahaas biyuhu galeen waxyaalahaas ku cayaaraya. Markaasay jeclaato, waxaa ku soo dhacay waayihii ay meelahaas banaanka iskaga cayaari jirtay. Ilaa madaxtooyadu waa xabis, madaxtooyada dadka gala fahmi kara koleyte waa xabis, ilaa qof oo noloshiisa waardiye iyo ku jiro meelna u dhaqaaqi karin. Marka waxay dareentay xornimadkii meeshaas banaanka iskaga cayaaraysay. Markii uu arkay inay rabto, yacni ay ku soo dhacday banaankaas inay iskaga ordi jirto, dhiiqadeeda iskaga galgala jirtay roobkaas, ayuu hadda xaaskii madaxweyne halkaas looma diri karo, ammaan ahaana ma fiicna, sharaf ahaana ma fiicne. Wuxuu sameeyey sartii madaxtooyada dhulkii weynaa ku yaalay ayuu horta dhoobo fara badan keenay. Dhoobadii marka uu keenay.
Wixii magaalada yaalay oo wax la isku carfiye ahaa, hadda ahaata cambarkii iyo miskigii iyo wax allaala wixii la carfi jiraa lasoo gado, oo intaasoo lacaga ku baxda, fariga ka badatay, intaasoo lacagaha wax allaala wixii caraf magaalada yaalla inta lagu soo gaday oo dhoobadii la qooyaa lagu shubay. Markaasaa dhoobadii meeshaas ah waxaa laga dhiga wax oo wada carafa, malaayiin lacaga ku baxday. Dhoobadii oo dhan aa la udgiyo oo laga dhiga caraf. Marka dhiiqadiina waa tahay, odeygna waa tahay. Markaasuu ayadii iyo khaadimiinteedii naagii u shaqaynaya halkaas ku cayaaraya, meeshaas ku boodbooday. Marka maalin caanaha aheedoo intaasoo qarasha uu ku bixiyey kaliya inay faraxdo. Markaasaa qisatu yowmi diina la maalinka dhoobada. Marka maalin maalmaha ka mida inta xanaaqday ay waxay tiri: "Weligay wax khayra iima samayn." Waa gabadhii addoonnimad ka keenay oo uu xoreeyo, xataa waalidka xaqiisii lagu ridi karo, lagu gudi karo. Waa gabadhii uu intaasoo malaayiin hal maalin, iska dhaaf wanaagga kaloo qabtay, uu ku baxshay inay hal mar faraxdo. Marka markii ay tiri: "Weligay wax khayra iimaada samayn, wax khayra kaamaana arkin," ayuu wuxuu ku yiri maalinkii walaa yowmudiin uu yiri, maalinkii xataa dhoobada kuma samayn miya? Markaasay inta isku xishooto xusiisatay ayay waxa weeye ay aamustay. Macnaha maalinkaas inta malaayiin lacag ku baxday inay farxaddaas kaliya dareentaa Ilaahay ogaa. Yacni madaxdii waa iskaga tagrifalayaan, dadka madaxda xoolaha Ilaahay oo hantida dadweynaha iskaga dabaalanayaan, say rabaan ka yeelan dadka gaajoon. Taasi waa dembi, laakiin asaga markaas ayada wanaag u sameeyey. Maalin kale yowmulmatarna waa jirto, ay inta ciiryaamadii markay aragtay jeclaatay oo waxyaala fara badan oo qaac fara badan la sameeyey. Marka aduu gabadhii noocaas uu u sameeyey ayaa tiri: "Weligii khayr kaama arag, hal marna weligii khayr kaama arag, wallaahi maa ra'aytu minka khayran qat, weligii wax wanaag kaama arag." Markaasuu yidhi: "Walaa yowmuddiin, maalinkii dhoobada kabar." Markaas isku xishootay oo maaragtay ay madaxa raaricisay. Marka yani waxay qisadaasi ka turjumaysaa sidii nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahy gabadhii fataqdabu alghadba. U fiirsada, alghadb carey waxaa la yidhaha masdaru mara, yani hal maray caroonaysaa. Halkaas mar oo ay carootay maskaxdeeda waxaa ka baxaya wax allaala waxay ninka isla soo mareen eber. Markaas waxaa le: "Weligay khayr kaama arag." Hadalka suubanu sal Allah alayh wasalam saas wey, waa wax dhaca. "Weligay khayr kaama arag," ay leedahay. Markaasay dembi intaas la eg jaraysaa hule nabigu alayhi salaatu wasalaam. Yacni waxay goynaysaa masaafo intaasoo dembiya ay ku mudatay inay dadka yacni ku bata. Qofkan bini aadamka u mahad celin oo wanaagga u sameyn ictiraafin, Ilaahayna ma ictiraafin wanaagga uu leeyahy, kuma mahad celin. Markaan iska ilaalina, gabdhuhu inay ka digtoonaadaan weeye in ay dafiraan oo inkiraan oo meesha ka saaraan wixii wanaaga ee ninku uu usoo galay. Xaqa 17aad ee ninku xaaskiisa ku leeyahy waxa weeye an tataxalla zawjatu bilqanaaca walaa tutaalibuhu bima waraa alxaaja. Gabadhu inay tahay gabar qanaaca leh, iimaan badan, yacni la socota ninkeeda duruuftiisa, baahida waxa uu awoodo wax ka badanna aysa weydiin, baahideeda wax ka badanna aysa weydiin. Gabdhaha qayb ka mid a waa soo marnay, gabar oo wax allaala waxay aragtaba isha ku qabanaysa, waxaan soo gad, waxaan soo gad, waxaan soo gad, isheedu yacni waxay qabataba leh. Kuwa weydiinaya ninka duruufuhuusa awoodo, kuwa aan reerkooda iyo duruufta ay ku jirto aan ka tashay. Maxaa yeele gabadha wanaagsan waxay taqaanaa yacni awoodooda yaqaanaan, ilaa iyada gabadha ninkeeda waxa uu haysta ayadaa iska leh, ayaga isla gaaraya meel. Hadday marka inay noloshiisa burburido, hadduu dhaqaale haysta baabi'iso, haddii uusa hayna ay maalin kastaba fakar kaliya ku keento, taas gabar fiican maan. Marka xaqa uu ku leeyahy waxaa ka mid a in baahida wax ka baxsan aysa weydiin, wax uusan awoodin aysa weydiin, oo aysa ku kalifin waxuusan karayn. Ee gabadha waa inay ku sifowdaa qanaaco, oo gabar qanaacala ay tahay, gabar ku raaliya waxa Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey ay tahay. Gabadhu waa inay qadarisa oo qiimaysa, ogaataa awoodda dhaqaale ee ninkeedu uu haysto. Haddii gacanta wax usoo galaana ay dhexdhexaysato waxeedii, ay maamulya la timaado, ee aysan ku kibrin oo ku cayarinoo. Yacni qofku hadduu nicmada Ilaahay siiya si xun u isticmaalo, asagoo maanta u baahan $10 isticmaali kara, hadduu $100 iskaga bixiyo oo waxyaalaha oo saas la iskaga fato, in faqri iyo baahi uu ku dambeeya ayaa dhici karta. Marka dalabaadka aan daruuriga ahayn iyo inay iska ilaalisa weeye. Maxaa yeelay ninkii haddii gabadhi dalab ku badiso, haddii uu arko inuu ku fashilmay xaaskiisa horteeda ee uusan bixi karin wixii oo uu maaragtay la weydiina uusan bixi karin, ila haddii dalabku bato, dalabku bato, marka dambe waxaa imaanaya in la yidhaha waxba ma gashidiyo, waxba ma awoodidiyo, reerkaa ma biili kartid, waxba ma haysid, ee uu horteeda noqdo qof faashil ah oo ku fashilmay noloshii Reerka inuu xaliyo aa imaanaysa, taasna khatara ka dhalan karta, nicitaan uu nacaa ka dhalan karta, karaahiyeysiga ka dhalan kara, reerkoo burburaa ka dhalan kara. Sidoo kale gabadha muuminada fiican qanaacadeeda waxaa ka mid ah inaysan ninkeeda uga sheekayn gabdhaha dariska iyo kuwa qaraabada iyo waxyaalaha siday u nool yihiin iyo siday wax u kaydsadaan iyo hantida ay haystaan iyo waxyaalahaasoo dhan. Gabadhu haddii ay ka sheekayso, macnaheed waxa weeye asaga iyo niyadiisa wax u dhibaysaa. Wixii Ilaahay siiyey inay ku raali noqoto ee ay la baxdo oo wax ka waxeeda haysato oo sida ay u socoto. Maxaa yeele tusaale waxaa la rabaa gabadha muuminka inay ka gabadha muuminada ahi inay tusaale inay ka dhigato xaasaska Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Xaasaska nebigana noloshooda iyo siday u noolaan waa qiyaasi kartaa, haddana ay noqdeen mucalimiintii, mucalimaadkii adduunka ay noqdeen ee diinkan wax ka soo faafiyey, Xabiibullahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam soo garab istaagay. U fiirso noloshay ku noolaayeen iyo rasuulkii koonkan khayrkan Ilaahay ugu soo dhiibay sida u garab taagnaayeen. Ha u fiirso, kuwaasaa la rabaa gabadha muuminadda inay miisaan ka dhigato, tusaale ay ka dhigato, ee aysan dariskeeda iyo qaraabadeeda aysan ka dhigan tusaale, kuwa xoogaaga yar haysta ay ka dhigan. Marka waxaa la rabaa gabadha muuminada mar kastaba inay fiirido dadka ka hooseeya adduunyadaada xaggeeda. Waxaa la rabaa dadka kaa hooseeya inaad fiirisid, dadka kaa sarreeya aada fiirin. Adduunyada aakhirada dadka kaa sarreeya la fiiriyaa. Waxa weeye dadka kaa hooseeya markaa fiiridid, nicmada Ilahay ku siiya fahmaysaa. Markaasuu nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam miisaankaas khatarta asagoo na fahansiinaya wuxuu leeyahay: unduruu ilaa man huwa asfala minkum. War waxaa fiirisaan dadka idinka nolol hooseeya. Walaa tanduruu ilaa man huwa fawqakum, dadka idinka sarreeya ha fiirinina. Fainahu ajdaru anlaa tasdaruu nicmat Allahi calaykum. Taas ayaa waxay mudan tahay oo keenaysaa nicmada iyo barwaaqada Ilaahay idin siiye inaadnan xaqirin oo liidin. Maxaa yeele markaad fiirisid dadka kaa liita, haddaad adigu maalinkii laba jeer wax karsatid, waxaa jira dad hal mar wax karsada. Haddaad hal mar wax karsatid oo saxa, dad waxaa jira aan halkii mar xataa qilqiil ka gasha ama wax liita cuna. Dhinac kastaba adduunyada waxaa la rabaa in aad fiirido dadka kaa hooseeya. Haddii ninkaagu inta ordo cararo uu wax soo la keeno, maanta si dhibla wax ku keeno adoo guriga jooga, gabdho waxaa jira aan cidna u cararin ee ayagu inta carara intaas keeno soo daalay. Taas ku baraarug inay jiraan oo kaa hooseeyan jiraan gabdho aan cidna u maqnayn, codna u maqnayna jira. Haddii caafimaadku kugu yaryahay, cid kaasii liidata inay jirto. Qofkaas waxaa la rabaa nicmada uu haysto wax ka sii hooseeya inay jiraan inuu ogaado dad ka sii hooseeya. Haddii aad lug la-adahay, labadaba qof la-aa jira. Haddaa gacan la-dahay, labadaba qof la-aa jira. Haddaa il la-dahay, labadaba qof la-aa jira. Haddaa dhaga la-dahay, indhaha iyo dhagaha qof la-aa jira. Yacni nicmo kasta dada kaasii hooseeya, ha dada kaasii hooseeya, taas ogaada. Marka qofka muuminka nicmada uu haysto ayuu Ilaahay tusaa. Waxaa jiray nin ayaa waxaa lagu arka waddada dhinaceeda isagoo yaalla. Ninkaas indhihii waa eber, gacnihii waa eber, lugihii waa eber, jirka caafimaad daro xanuuna gogoyey. Markaasuu alxamdulilah, alxamdulilah leeyahay. Markaasaa inta nin u yimid wuxuu yidhi: war heedha, maxaad ku mahadinaysaa? Indha ma qabtid oo gacna ma qabtid oo lugama qabtid oo jirka cuduraa ku jarjaray. Markaasuu yidhi: waxaan ku mahadinayaa Ilaahay carab aan ku xuso iyo qalbi aan ku xuso, carab aan ku shukriyo iyo qalbi aan ku xuso, lisaan daakirahon ku xuso iyo qalbi shaakirahon ku mahad celiyo Ilaaha i siiyey. U fiirso nicmada aa haysatay. Marka waxaa la rabaa dadka kaa hooseeya inaad fiirisid, saa u ogaatid waxay tahay. Laakiin adduunyada xaggi aakhirada xaggeeda dadka kaa sarreeya la eega. Gabadha muuminada xagga aakhirada waxaa la rabaa dadka kaa sarreeya inaad fiirisid oo uga daysatid kuwa diinka barashadooda iyo cibaadada dadka kaa sarreeya la eega. Marka gabadha muuminadda waxaa la rabaa, sida aan sheegnay, inay tusaale u soo qaadato Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo xaasaskiisii. Adig marna adduunyadan adduunkaana joogna hadhihin, noloshaada kuwaas ku miisaam. Haddaa kuwaas ku miisaantid, farxad iyo barwaaqo iyo nolol farxad lahad ku noolaanaysa weliga. Bal u fiirso dadkii diinkan soo faafiyey, Xabiibullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam soo garab istaagay, siday u noolaayeen. Waxay leedahay Sayida Caaisha, Allaha ka raali noqdee: maa shabica aalu Muxamedin sala allahu calayhi wasalam min khubsi shaciirin yowmayni mutataabiciin xataa qubida rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Xadiis saxiixu Muslima. Waxay leedahay Caaisha, Nebi Moxamed reerkiisu, xaasaskiisa iyo reerkiisu kama dhargin 2 maalmoodoo isku xiga qamardida khubuskeeda. Yacni wixii laga bixinayo muufihii iyo oo hadda maaha mid nadiifa, oo hadda canjeeladii iyo sabaayadii iyo qubuskii, yacni rootigii iyo Waxyaalahaas laga sameeyo burkii noocyadiisa oo dhan, kuwa mid nadiifa maba jirinba markaas, ee kii kaloo xataa buunshihiisa wixiisa wataan 2 maalmood isku xigta aana helin ay leedahay. 2 maalmood isku xigtaana helin ay leedahay, waa 2 maalmood oo isku xigta maana helin ilaa nabigu uu ranta calayhi salaatu wasalaam. Dadkii noocaasa adduunka waxay noqdeen reerka ugu weyn dunida ay noqdeen, faamiliga adduunka ugu weyn. Macnaheedu markaa isdhihin meel horumar ma gaari kartid haddaadan jeebka kuu buuxin, meel fiican ma tegi kartid, aqoon ma yeelan kartid, waxaasoo dhan adigay kugu xiranta maahane. Haddaad ku daysatid Xabiibullahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, gabdhihiisa, xaasaskiisa, gabadha muminadda hadday ku daysato meel waa gaaraysaa. Sidoo kale Sayida Caaisha waxay leedahay oo uu ka warinaya wiilkii habaryarta u aheed Curwa binu Zubayr, wuxuu leeyahy Caaisha waxay dhihi jirtay: wallaahi yabna ukhtii, in kunnaa lananduru ila alhilaali huma alhilaali huma alhilaal. Wiilka aan habaryarta u ahaayow, Ilaahay baan ku dhaartaye, waxaan fiirinayno arkaynay bil dhalatay, haddana mid kaloo dhalatay, haddana mid kaloo dhalatay, 3 bilood, halaathata ahilatin fii shahrayn, 3 bilood ayaan arkaynaa 2 bilood gudahood. Macnaha 2 bil oo mid kasta dhalato dhammaatay iyo midii saddexaadoo dhalatay, saddexdaasaan arkaynay. Wamaa uuqida fii abyaati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam naarun, ayadoon guryaha Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam aan dabba laga shidin, dab cunto lagu karsado aan 3 bilood oo dhalatay, laba dhalatoo dhammaatay iyo mid dhalatay, aan wax daba laga shidinana soo marayay leedo fiirso sala allahu alayh wasalam. Markaasaan waxaan ku iri uu yidhi: yaa khaala, famaa kaana yucashiikum, muxuu ahaa waxa aad ku nooshiin, quudkiinu, quudka iyo nolosha aad ku nooshiin muxuu ahaa haddaba? Waxay tihi: alaswadaan almaa altamru walmaa, labada madmadow oo biyaha iyo timirta ayaan ku noolayn. Ilaa anahu qad kaana lirasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam jiiraanu min alansaar wa kaanat lahum manaa'ix. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam dad darisa oo reer ansaareed ayaa jiray uu lahaa, markaase waxay sii jireen riyaha maalka ah oo caanaha laga liso. Fa kaanuu yursiluuna ilaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam min albaaniha fasaqiinahu, nabiga caanaha uga soo diri jireen, markaasaan nabiga sii jirnay maadee nabiga howl adag iyo shaqo adag ku jira. U fiirso reerkii noocaas ahaa, baahi iyo qarash yari iyo ha aaminin qarash hadduusa jirin adduunyada horumar la gaarin, in oo ay noqdeen ayagoo aysan jirin ay reerka adduunka ugu weyn oo taariikhda koonka ugu weyn ayay noqdeen. Allahu akbar. Marka ujeedku waxa weeye, gabadha muuminadda ah waxaa la rabaa inay ku sifowdo qanaaco oo ay dalabka faraha badan iyo waxyaalaha la isku naxo iyo waxyaalaha la isku dhibsado iyo ay yani joojido. Ninkana hadda waxaan ka hadlaynaa ninka fiican oo reerkiisi biilanaya oo wixi uu helo keenaya, ee mid hadda maaragtay khaa'ina ama qof aada u liita oo wax kastaba raba jeebka inuu gashto, raba kaliya gabadhii guntigeeda kaliya inuu furto, kaas kama hadlayno, kaas qof liita weye. Marka qanaacadu waa liibaan, farxad weeye. Qanaacadana hodantinimo aan ahayn khina nafsi, qofka naftiisoo hodan noqoto waxa ahayna ma jiraan. Naftaada markaa xakamaysid oo wax yar isku fillaysid ayaa kugu filnaanaysa. Wannafsu raagibatun in ragabtaha waidaa turaddu ilaa qaliilin tamnac taqnac. Naftu waxa weye waa mid rabto, waa raadinaysa dalab, dalabkeedaa badan. Haddii marka aad u salaxdid oo waxay rabtaba siidid, dalabkaa kugu badinaysa, lakin wax yar haddaa ku celisid way ku ceshoomaysa. Markaasaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam asagoo tilmaamaya wuxuu leeyahay in caloosha haddii la fasaxiyo adduunyada dalabka aysan dhargeyn ee qanaaco kaliya ay dharji karto qanacsanaanta. Wuxuu leeyahay subanu calayhi salaatu wasalam xadiidka Bukhaariga ah: low libni aadama waadiyan min dahab axaba an yakuuna lahu waadiyaan. Haddii bini aadamka qofka ah, ina aadam qofka ah, rag iyo dumarba, haddii hal waadi oo weyn, meel weyn oo dahaba haddii uu haysa lahaa, mid labaadu raadi lahaa. Dahabkaas faraha badan, waadigaas dahabka ah kuma filnaadeen, mid labaaduu raadi lahaa. Walan yamla'a faahu ila turaab, waxaa afkiisana buuxi kara ciid bis. Wuxuu ka dhergi karaa markii inta la aaso god la dhigo bis, dalabkiisu go-aya maahane, waxa weeye waa raadinaya. Wayatuubu allahu calaa man taab, qofkii Ilaahay u laabtana Ilaahay toobadiisa waa aqbala. Marka ujeedku waxa weeye qanacsanaanta aad ku qanacsantahay wixii Ilaahay ku siiyey aad ku dhergi kartaa maahane, mar kastaba meesha aad joogtid ayaad dalabku kasii soconaya. Marka sidaa darteed ayaa waxaa la rabaa inaana nicmada Ilaahay saana u xaqirin, Inaan ogaano Ilaahay waxa uuna siiyey. Salafkii hadaladooda waxaa ka mid ahaa: yabna Aadam, idaa salakta sabiila alqanaaca fa aqalu shayin yakfiik, wailaa fa ina addunya wamaa fiiha laa takfiik. Ina Aadamow, Aadam inankiisiiyo, haddaa wadada qanaacada qaadid iyo qanacsanaanta, waxa ugu yaraa kugu filan, laakiin haddaada wadadaas qaadin, adduunyada iyo wax ku dhex jira kugu filan. U fiirso maanta, haddaad saaka inta soo kacdid koob shaahoo bigaysa iyo xabad rooti qac ka siidid, waa dharagte. Haddaad meel inta tagtid aad yacni cuntaba cuntay ka macaan tahay aad iska soo buuxididna, waa dharagte. Hadhow markaad ka cadaysatid, adiga iyo qofkii cuntada ugu khatarsan soo cunay, labadiinaba caloosha idin buuxda. Calooshaas marka jabka rootigaahoo qallalan uu ku filnaaday ayaa haleeg kugu ridaysa oo reerkaaga duubinaysa oo ninkaaga kugu dirayso, xaaskaaga kugu dirayso, xaaraan ugu dhacaysa, ribo u cunaysa. Calool xabad rootiga subaxda iyo koob shaah haddaa cuntid ayana ku filan tahay ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u carooda kaliya ku gelinaysa. Marka aan iska ilaalina taas. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu naga raalli ahaanaya xalaal markaan cunno, nafteennana qanaaco aan helno. Weli xuquuqda ninka xaaskiisa kulahaa aan kusii jirnaa. Casharkeena intaasaan ku joojinana. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.